Shirkadda daabacaadda iyo xayeysiimaha Subasayn ayaa kaalmo daawo ah waxay gaarsiisay degmada Balcad. Sida warbixinta warkan mar kale inoogu eegayo waryaheena Haashim Aadan Maxamed.
Deeqdan ay gaarsiisay sharikadda daabacaadda iyo xayeysiimaha ganacsiga ee Supersign ayaa waxa ay ahayd mid ay ugu talagashay dadka degan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa ayna deeqdan ku tilmaantay gurmad degdeg ah oo wax looga qabanayo xaaladaha caafimaad darro ee ka jira degmada Balcad. Daawooyinkan ayaa waxaa isugu jiraan kuwa shubanka ama kalooraha, gooryaanka, ORS, xanuuno baabi'iyaal iyo kuwo kale oo ka hortag ah. Deeqdan la gaarsiiyey degmada Balcad ayaa waxaa ka guddoomay maamulka degmada Balcad iyo guddiga samafalka iyo la tacaalidda dhibaatooyinka. Ugu horreyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Balcad ee amniga iyo siyaasadda, Cabdulaahi Maxamed Xasan Tiito, ahna guddoomiyaha guddiga la socodka dhibaatooyinka degmada Balcad.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo uguna hambalyeynaynaa shirkadda Supersign oo ah shirkad oo walaalahooda reer Balcad u soo gurmadeen, kana soo gurmadeen dhibaatada bini'aadanimo ah, ha ahaato oo u weyn amba jaardi amba shuban biyood, wixii barnaamij loogu tacaali lahaa iyo wixii loogu hortegi lahaa iyo fikradoodii oo khaaliga ahaa ay soo aruuriyeen, siday bulshada Balcad ee u qaataan barnaamijka ay soo diyaariyeen. Waxaan leenahay mahad Ilaahay idiga siiyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo. Waxaan leenahay kolley waxaa noqoteen dadkii maanta aan ku faanayno oo nagu soo horeeyey oo noo yimid axwaashayna iyo xaaladayna ku soo baxay shirkad ahaan ayaa tihiin. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhanka kale waxaa deeqdan ka warbixiyey Maxamed Cabdi Xasan oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda daabacaadda iyo xayeysiimaha Supersign.
Ujeedka programkan waxa uu yahay program ay idin keentay shirkadda ganacsiga ee la yiraahdo Supersign. Ujeedkana waxa uu yahay waddankeena sidaa ognahay waxaa ku soo naqnaqday abaaraha, gaar ahaan marka laga hadlo shabeelooyinka iyo deegaanada kale. Anagoo ka jawaabayno ama isku dayayno in aan kaalmo ka geysano xaaladaha jira oo ugu horeeya cudurka loo yaqaano kalooraha ama shuban biyoodka, waxaa shirkaddu isku xilqaantay in ay agab ama daawooyin looga hortagayo cudurkaas kalooraha in ay keento degmada. Dhammaan daawooyinka hortiina maanta ka muuqdo waxay wax ka taraan xanuunka shuban biyoodka ama kalooraha, waxayna ka kooban yihiin sida soo socoto: faleembada loo yaqaano RL solution ama Ringer Lactate solution oo ka kooban 13 kartoon oo ah maado ka hortagta shuban biyoodka ama kalooraha. Sidoo kale maado kaloo loo yaqaano metronidazole solution oo ah faleembo laga qaato xididka oo ayadana ah anticholera oo disho xanuunkaas shuban biyoodka xilliga biyaha ay xumaadaan. Sidaan ognahay dadka deegaankan ama deegaanada la mid ah oo bee ahaan la mid ah nolosha oo webiga uu maro waxay ku tiirsan yihiin isticmaalka webiga. Marka uu biyo yareeyana waxaa timaada in biyaha ay nadaafadooda xumaato.
Shirkadda daabacaadda iyo xayeysiimaha Supersign waxa ay ugu baaqday hay'adaha caalamiga ah iyo shacabka Soomaaliyeed in loo soo gurmado lana taakuleeyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada ay ka jiraan xaaladaha caafimaad darro. Axmed Muuse Guure oo ah maamulaha guud ee shirkadda daabacaadda iyo xayeysiimaha Supersign oo ka hadlay deeqdan ay gaarsiiyeen dadka deegaanka ayaa waxa uu sheegay in degmada Balcad ay ka jiraan xaalado adag, islamarkaana loo baahan yahay in loo gurmado shacabka dhibaataysan. Waxaana uu intaa ku daray in degmada uu ka dilaacay shuban biyood xilli webiga biyo guray, islamarkaana abaaro ba'an ay ka jiraan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Balcad iyo guddiga samafalka iyo dhibaatooyinka. Annagoo ah shirkadda daabacadda iyo xayeysiimaha Supersign, waxaan go'aansanay in aan annagoo maamulkii iyo shaqaalihii iskugu jirnay inaan idin soo gaarsiino daawo, daawadaas oo aan ugu talagalnay dhibaatooyinka iyo cudurrada ka dilaacay degmada Balcad.
Runtii waxaana keenay na dareenkaas na keenayna waxa uu ahaa dhibaatadii ay guddiga samafalka noo sheegeen oo degmada ka jirtay. Barnaamijkeenana waxaa la yidhaahdaa Gurmad Walaal, waxa uuna ka kooban yahay daawooyin qaybihiisa kala duwan, sida daawooyinka cudurka shubanka ama kalooraha iyo daawooyin kale oo kahortag ah iyo kuwa xanuunka baabi'iyo. Sida aad arkaysaan, daawooyinkaasi ayaan idinku wareejinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad si nooga guddoontaan, islamarkaana isbitaalada iyo goobaha muhiimka u ah oo ay waxbay ka tarayaan isleedihiin aad ku wareejisaan.
Ugu dambeyn, ma ahan markii ugu horeysay ee shirkadda daabacadda iyo xayeysiimaha Supersign ay ka qayb qaadato abaaro noocan oo kale. Sidoo kalena waxa ay marar badan oo horey gacan ka geysatay gurmad dad ay saameeyeen abaaro iyo cudurro. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.